So waxaan rabaa inaad runta ii sheegto. Waxaa jirtay lacago waxa lagu aruuriyey cash ah, sida Nuur Abkow muuqaal soo duubay, lacagaha lagu aruuriyey. Ma taqaannaa Samiixa Qaliil waxay ku aruurisay lacago. You understand? Marka lacagaha lagu aruurinayay Samiixii Nuur Abkow, ma taqaannaa, ma isla aruurinayeen mise Nuur Abkow gooni u aruurinaya, Samiixana gooni u aruurinaysay? Taasina kala fahanaa rabaa. Gaas, shaashada garaaca, shaashada garaaca, gaas.
Okay, maxaa dhahda horta? Kusoo celi su-aasha.
Lacaga cash la aruurinayaa jiro, lacagaha Nuur Abkow iyo
Ah, oo marka ku jiray, sax.
Okay, waa Nuur Abkow iyo Samiixa Qaliil ku aruurinaya, sax? Marka Nuur Abkow iyo Samiixo ma hal meel wax ka wada aruurinayeen, mise Samiixana gooni u aruurinaysa, Nuur Abkowna gooni u aruurinaysa?
Saaxiib yaal, kulanti wacan wanaagsan. Kheyrtii daawanaysa, intii dhegeysanaysa wiilahaantii kusoo dhawaada mar kale muuqaal kale oo aad u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa amaan ku garfayn doonaa Jabra oo wareystay Queen Ajuuraan oo su'aalo badanna weydiiyey. Bal maxay ku jawaabtay su'aalahaasi? Bal muuqaalkan ayaan rabaa inaan ku qaadaa dhigo adaguna aad ugala daawatay. Soo dhawaada. Haddiise taa booqashadaada kugu horeysa, waxaan ka codsanayaa inaad channelka subscribe ay saarto, muuqaalkan ilaa garay si dad badan uu gaaro muuqaalka. Soo dhawaada. Marka Jabra ayaa weydiiyey su'aalo badan Queen Ajuuraan oo ku saabsanaa arrimaha lacagaha iyo sidoo kale qaabka lacagahaas lagu xaday, ayadoona uu soo qaatay laba qofood oo caan ka ah baraha bulshada, kuwaas oo ku lug lahaa lacagihii Queen Ajuuraan. Bal marka hore yihiin dadkaasi? Ma iyaga ayaa ciwaankii kala wareegay? Bal marka hore ila daawo muuqaalkan ilaa iyo dhammaadka. Adigu se ra'yiga ay qaybta hoose commentiga kusoo xiriir. Bal marka hore ila daawo.
Bulshada Soomaaliyeedna markhaatiyaan gashanaya. Sheekadan bulshada ma dhex taallo, sheekada ani adin dhex taalla. Hadda rayna ka soo qaad akoonkaada within 2 days ay siinaysaa ama ilaa 3 beri. Akoonkaada anaa soo celinayo. Lacagta ku jirtay haddii aan ka waayo, qaladkaada ma qaadanaysaa? Screenshot maan ka qaadaya?
Diyaar waa, laakiin ani inaa ka baxsan inaa ogahe. Ani
Okay, waa fiirinayaa transactionka, waa fiirinayaa lacagihii ugu dambeeyey, xilligiini waa lagala baxay, xilligii laga saaray, kulli waa arkayaa. Don't worry, you understand?
Okay, diyaar waay,
Hadduu akoonkaada hadduu ban yahay iyo haddii kaleba, haddii aadan guideline-ka shuruudaha TikTok haddaadan jibinin oo mataqaanaa oo lagaa tuuray, so waa soo celin karaa. Waxaa waaye, don't worry. Haddii lacagtaas xilligii adiga wax kugu dhaceen, warqadahaada caafimaadka waa hayaa, mataqaanaa warqadahaadi, mataqaanaa, you know everything.
Waa kana TikTok.
Okay, I know. Ha, waa ogahay, waa ogahay, waa arkay.
Ani video ugu dambeeya aa dhigtana kanuu ahaa, like waxay u bisha waxay ugu dambeysay January taarikh 3 ay ugu dambeysay. Shilina kalama bixin. Ani waa u dhaaran karaa, shilin kalama bixin TikToka.
Akoonkaada haddii lagaa jabsaday waa wey oo mataqaanaa wax kasto mataqaanaa uu soo saaraya, mataqaanaa haddii lagaa jabsanin ee lacagtaas kugu jirto aan kuu soo celiynin, halkaasaa ka baxaysaa lacagtaas. $15,820 waaye. Halkaas waxaa la baxaysaa business iyo noloshaada waxaada ku maaraysanaysaa. Aan usoo noqono. So waxaan rabaa inaad runta ii sheegto. Waxaa jirtay lacago waxa lagu aruuriyey cash ah, sida Nuur Abkow muuqaal soo duubay, lacagaha lagu aruuriyey. Ma taqaannaa Samiixa Qaliil waxay ku aruurisay lacago. You understand? Marka lacagaha lagu aruurinayay Samiixii Nuur Abkow, ma taqaannaa, ma isla aruurinayeen mise Nuur Abkow gooni u aruurinaya, Samiixana gooni u aruurinaysay? Taasina kala fahanaa rabaa. Gaas, shaashada garaaca, shaashada garaaca, gaas.
Okay, maxaa dhahda horta? Kusoo celi su-aasha.
Lacaga cash la aruurinayaa jiro, lacagaha Nuur Abkow iyo
Ah, oo marka ku jiray, sax.
Okay, waa Nuur Abkow iyo Samiixa Qaliil ku aruurinaya, sax? Marka Nuur Abkow iyo Samiixo ma hal meel wax ka wada aruurinayeen, mise Samiixana gooni u aruurinaysa, Nuur Abkowna gooni u aruurinaya?
Ani taas ma sheegi kari because qof isbitaal ku jira ahaa, laakiin waxa la ii keena oo walaashay loo ani liima keeni actually, walaashayda meesha joogtay. Maadaama ani qof sariir iska saaranahay, ayadaa wixii loo dhiibaa maaha.
Waa sax.
Marka saasay ahayd.
Okay, lacagta ee soo dhiibtay. Okay, waxaan rabaa inaan ogaado, ilaa aniga waa baaray lacagta ee soo dhiibtay abaayo ee khayr Allah siiye ee Samiixa, lacagta ee soo dhiibtay imise ahayd?
Ah, 350.
Lacagta loo soo dhiibay?
Nuur Abkow.
Nuur Abkow meequu keenay?
250.
Okay, 250 aa maqan. Okay, 350 loo soo dhiibay, 250 uu keenay. Okay, anigo Samiixa ma ogtahay marka arrinkaa?
Ya Sameexa may, qof u sheega ma lahan.
Saacada maxaa u hadli waysa? Boqolaa meeshaas ka maqan.
Ya, 'cause maxaa hadlaa qofkiina waxaa isla qof oo like wax kuu qabtay ma fiicin inaad ka daba hadashid because aniga.
Bis okay, Samiixa ma kusoo wacdo oo mataqaanaa ma ku tiri 350 niyo lacaga kugu soo dhiibo Nuur Abkow, right?
Ma ani way soo wacday, laakiin ani 'cause mobilka ma qabanaya, qof xanuunsan baa ahay, like walaashayda qabatay. Ah,
Okay, walaashay la hadashay.
Ha, way soo wacday, waxay dhahay.
Sax. Okay, waxaan rabaa wixii tashwiishka meesha ku jiro, waxaan rabaa inaan fahnaa rabnaa tuuga ninka meesha ku jiro kaabalaadirka inaan fahnaa. We have to understand. Guys, soco. Okay, soco kuna fajuraan.
Walaashay soo wacda, abaay Sameexa waxay ku dhahda, abaay hee lacag ahlahaasaa maanta yacni dad islaameed yacni kaaga soo aruuri oo weliba ku jirto like intii tabartii anigana aan ku darsaday.
Hal mar sug, hal mar sug, hal mar sug. Ee Qalanjo Soomaali live soo gal, isoo qabo abayo. Ee Qalanjo Soomaali live soo gal, isoo qabo. Qalanjo Soomaaliya live soo gal, isoo qabo. No, dadkan su'aalo badanaa. Qalanjo Soomaaliya live soo gal, maadaama ayada qola u furan, ana qola ii furan. Live soo gal. Okay, Samiixa waxay la hadashay abaayo la hadashay.
Ha.
Oo waxay ku tiri 350,000 oo usoo dhiibay.
Ha, oo islaamna ku idin aruuri wixii anigana aan ku darsan karo aan ku darsaday camal abaayo aan ku caawin karno.
Okay, 350 markii loo soo dhiibay, Nuur Abkow wuxuu keenay lacag gani oo 250,000. Okay, 100-ka ku dar markaa tiri, muxuu ku dhahay?
100-ku ku dar ma dhihin, ee wuxuu dhahay 100-aa idinka dhiman. 100-ku wuxuu dhahay caawa safaraa ahay, waa soo diraaya. Sidii aa noogu dambeysay.
Okay, ma soo dirin?
May.
Qalanja Soomaali, Qalanja Soomaali ka kuna fujira qolkaada ma soo xili kartaa? Waxay rabtaa Qalanja Soomaali intana soo qabsataa rabtaa, inta ma imaan karnaa? Akiiga ma imaan kartaan kulligiin?
Ha, caadi waaye.
Yes.
Like live ma iska soo xiraaya.
Okay, waxaan rabaa wixii tashwiishka meesha ku jiro, waxaan rabaa inaan fahnaa rabnaa tuuga ninka meesha ku jiro kaabalaadirka inaan fahnaa. We have to understand. Guys, soco. Okay, soco kuna fajuraan.
Walaashay soo wacda, abaay Sameexa waxay ku dhahda, abaay hee lacag ahlahaasaa maanta yacni dad islaameed yacni.
Lageysu soo ujeedeen muuqaalka waa soo dhamays. Maxay iskula tahay? Maxay iskula muuqataa? Reegaga qaybta hoose comment ku soo xari. Intaas ayaan kusoo koobaya muuqaalka. Intaan kulmayna muuqaalka muuqaal lamidaan waxaan kaga tegayaa sidaa iyo amaano Allah, nabaday.